Keligii taliskii mayalka adkaa ee Afrika, Idi Amin Dada, waa mid ka mid ah madaxweynayaashii loogu jeclaa qaaradda Afrika ee abid soo maraa. Waxa uu ahaa hogaamiye Muslin ah, laakiin dadkiisu aysan Muslimiin ahayn. Markii uu xukunka yimid, waxa uu 90 maalmood u qabtay reer galbeedka iyo ajaanibtii iska guran jiray dhaqaalaha Uganda, ilaa heer uu gaaray marka uu la kulmayo diblomaasiyiinta reer galbeedka in ay marka hore jilbaha ku joogsadaan. Waa ninkii quursi iyo jeesjees dartii dhaqaale iyo cunno uu ka ururiyey dadka reer Uganda u diray Ingiriiska, oo markaasi jahawareer dhaqaale uu haystay. Nacaybkii uu u qabay Yuhuudda, qorshihii uu soo bandhigay si uu Falastiin u xoreeyo, iyo ugu dambeyn sidii uu ku dhintay. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa sheekada geesigii Afrika, Jenaraal Idi Amin Dada. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir boggeenan Xuseen Xaaji Xasan, muuqaalkana sii faafi. Idi Amin Dada waxa uu ku dhashay magaalada Koboko oo ku taalla waqooyiga Uganda sanadkii 1924-kii. Waxa uu ahaa wiil yar oo ku barbaaray Islaamka iyo barashada diinteena suuban. Markii uu u soo wareegay magaalada Kampala, waxa uu ku biiray ciidamadii ay qorayeen gumaystihii Ingiriiska ee ka talin jiray Uganda, ilaa uu ka gaaray darajada ugu sarreysa ee gumaystaha uu siiyo nin madow ah. Sanadkii 1962-kii, markii Uganda ay xornimada heshay kadib, Jenaraal Idi Amin Dada waxa uu fursad u helay in uu hogaamiyo ciidankii Uganda. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Uganda ayaa loo magacaabay. Sannado kadibna waxa uu xukunka kula wareegay afgembi, isaga oo madaxweynihii uu ku maqan yahay South Korea. Idi Amin Dada hadal uu markaasi jeediyey waxa uu ku yidhi: Master Obote, oo ah madaxweynihii Uganda, waxa uu dalka ku soo noqon doonaa isaga oo shacab ah, balse ma soo laaban doono isaga oo madaxweyne ah. Waxa uu sheegay in uusan xukun jacayl ula wareegin dalka, laakiin uu doonayo inuu hagaajiyo musuqmaasuqa iyo dowlad xumada laga dhaxlay gumaystaha. Waxa uu kursiga madaxweynaha ku fadhiistay iyada oo dalka dhaqaalihiisu ay la wareegeen caddaan iyo Hindi dalka dibaddiisa uu ka keenay gumaystihii, iyadoo qofka madowga ah uu ahaa addoon u shaqeeya caddaanka, taasoo ay sii dheer tahay shirkado dhoofsada macdanta waddanka Uganda. Muddo sannado ah kadib, Idi Amin Dada waxa uu faray ajaanibtii joogtay dalka in ay muddo 90 maalmood gudahood ah ay dalka isaga baxaan, haddii kale in la gubi doono. 65,000 oo ajaanib ah ayaa cabsi badan ay soo food saartay, kuwaasoo ganacsiyadoodii albaabada u laabay. Inkasta oo ajaanibtii waddanka la keenay ay dhiseen daaro dhaadheer, haddana dadka Yugandha u dhashay, rag iyo dumarba, waxay shaqaale u ahaayeen ajaanibta, halka ay ajaanibtuna ahaayeen dadka keliya ee baabuurta raaxada ku dhex mushaaxa Kambaala. Markii uu yimid Jenaraal Idi Amin Dada, waxa ay maalin ciidaad u ahayd madowgii ku noolaa waddankan ku yaala bariga Afrika. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: "Waa inaan arkaa dadka madowga ah ee Uganda u dhashay oo maamulaya ganacsiyada waddooyinka ku yaala." Taasi ayaa farxad gelisay dadka reer Uganda, iyaga oo halyey u aqoonsaday hogaamiyahoodii Idi Amin Dada. Heerka uu ka gaaray ajaanib nacaybta hogaamiyihii Uganda, Jenaraal Idi Amin Dada, waxa uu cadaadis iyo quursi uu ku hayay diblomaasiyiinta reer galbeedka, isagoo oo ku amri jiray inay jilbaha ku joogsadaan marka ay la kulmayaan. Mar dambe waxa uu go'aan ku gaaray in uu jaro cilaaqaadkii reer galbeedka, isaga oo xiriirka u jaray waddamo ay ka mid yihiin Faransiiska iyo Ingiriiska oo horay u gumaysan jiray waddanka Uganda. Waxa uu la midoobay hogaamiyihii aadka loo jeclaa ee reer Liibiya, Mucamar Khadaafi, oo uu taageero badan ka helay, hogaamiyihii Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad, ilaa madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Waraysi laga qaaday Idi Amin Dada ayaa lagu weydiiyey: "Maxaad uga guurtay xidhiirkii reer galbeedka iyo Israa'iil?" Waxa uu ku jawaabay si aan gambasho lahayn: "Waa dembiilayaal." Waxa la weydiiyey: "Sow Israa'iil kuma aadan soo tababaran?" Waxa uu ku yidhi: "Haa, waan ku soo tababartay, laakiin waxa aan leeyahay caqli wanaagsan." Waxay qaxooti ka dhigeen Falastiiniyiinta. Waxa ay xoog iyo qori caadadii ku maquuniyeen Falastiin oo dhulkoodiina ka qaateen, iyaga oo Ingiriis iyo Faransiis taageere ka helaya, ayuu yidhi. Jenaraal Idi Amin Dada waxa uu ahaa nin ay aad ugu weyn tahay islaamnimada iyo diintiisa. Waxa uu marar badan sheegay in uu hayo qorshe ay Yuhuuddu kaga adkaan karaan.
Waxa uu sidoo kale fagaarayaasha dunida kaga doodi jiray in Carabtu ay xaq u leeyihiin inay iska difaacaan Yuhuudda. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: "Haddii uu qof ul kula dhaco, waa inaad adiguna la dhacdaa, Carabtuna waa xaq inay iska difaacaan," ayuu yidhi. Waxa uu aad u necbaa Yuhuudda iyo reer galbeedka, waxuuna aad u jeclaa Carabta iyo dadka madowga ah in ay isku tashadaan. Ninkan madow waxa uu sidoo kale cajaa'ib ku dhigay sida uu qabka madowga ah u ilaalin jiray, isaga oo ku digan jiray reer galbeedka. Waxay ugu darneed markii uu dhaqaale ka ururiyey dadka madow ee reer Yugandha si uu ugu taageero Ingiriiska oo ay xilligaasi soo wajahday dhaqaale xumo iyo sicir barar daran. Arrintaasi oo ay dunidu ku macnaysay ku digasho iyo jeesjees, balse sida uu sheegay, waxa uu dhaqaale iyo cunno u ururinayay Ingiriiska si uu uga soo kabsado jahawareerka dhaqaale. 8 sano oo dahabi ah ayaa muslimiinta iyo madowgaba soo maray qarnigii tegey, waana intii uu xukunka joogay Idi Amin Dada, ninkii xoreeyey dhaqaalihii waddanka Uganda, hogaamiyihii xorriyaddooda dib ugu soo celiyey dadka reer Uganda. Mid ka mid ah hogaamiyeyaasha Islaamka ee ugu daacadsan ayaa loo aqoonsaday Idi Amin Dada. Nin ka fog musuq maasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweynaha ayuu ku sifaysnaa, sida uu qiray xogaayihiisii gaarka ahaa oo mar dambe la wareystay. Koox mucaarad sheegatay oo laga soo abaabulay gudaha waddanka Tanzaniya oo xuduud la leh Uganda ayaa rabshado ka bilaabay Uganda, ilaa ugu dambeyn uu madaxweynihii Uganda isaga cararay dalka. Waxa uu u baxsaday waddanka Liibiya ilaa uu u sii gudbay Sacuudiga, halkaasoo uu ku geeriyooday Idi Amin Dada sannadkii 2003-dii. Inta uusan geeriyoon, waraysi laga qaaday isaga oo Sacuudiga ku sugan waxa uu muujiyey in Uganda ay u darsatay. Waxa uu yidhi: "Laygama adkaan, laakiin waxaan u turayey magaalooyinkii aan dhisay in aan gacantayda ku burburiyo." Waxa uu yidhi: "Waxaan ahay hogaamiyihii ugu faqrisanaa reer Uganda, mana soo heli doontid xisaab lacageed oo ii taala bangiyada dunida. Damacaygu waxa uu ahaa inaan u shaqeeyo dadka reer Uganda ee ma ahayn inaan ka shaqaysto," ayuu yidhi. Allaha u naxariisto Jenaraal Idi Amin Dada. Bal adigu aragtidaada hoos nagula wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna ku soo biir bogeenan Xuseen Xaaji Xasan. Mahadsanid.